Waxaa la dhahaa kaligeed taliso.
Waaye, magaca kale sheeg.
Qofta ku ag fadhida kaligeed taliso hadday isku aqaanin maba ahan ba ayada.
Magaca kale ma lahan?
Tii waaya ku sheegayna.
Gabadhii isku haydiraysaa?
Yeah.
Joogaa magaalada madaxa Jabuuti.
Haye.
Aniyo gabadh baan qabe ahayd, ma garan.
Aha.
Waan kala tegno, waan jeclahay gabadhaay.
Haye.
Inaan ku laamaad doonayay, ma ogsoon tahay?
Haye.
Dee niyow, inay i doonayso iyo inay i doonayn iyo inay cid kale la sheekaysanayso waan kala saari waayo, waan kala fahmi waayo. Waa niyow, gabadhan waan jeclahay, ma garan.
Haye.
Dee waxaan doonayay inay gabadhaay inay cid la sheekaysato iyo inay ka dhab tahay iyo inay aniga i rabto, inaad ii kala ogaatid baan doonayay.
Ah, haye, warka kan.
Xagee lambarka Radwan ka soo heshay? In badan baad raadinaysee.
Mad idifirtay.
Carooska marka lagugu ciyaaro, hadafkii aad qofka ka lahayd marka lagugu ciyaaro amba lagugu dheeldheelo, marka qofka sideed u arkaysaa? Reer waxaan lahaa 17 cisho keliya reer lahaa.
17 maalmood is qabteen.
Marka 10 cisho iyo 7 maalmood oo keliya reer lahaa.
Meeqa qofaad diyaarta?
Saddex. Wiil wuxuu joogaa Eldoret. Wiilkaasito like adiga first hore best friend ahaan isku baranay. Adi hore isku naqaanay, kor la iska aqaanay, markii dambe best friend aan noqonay, zaid aa iskugu dhaweyn waqti walba. After that adiga like asaga wuu iga helay, anigana waa ka helay. Maana isku sheeganin like.
Eh?
Yeah, waa isla joognay, best friend ahayn ku dhahay, zaid aa iskugu dhaweyn, waa isla kaftami jirnay. Sidoo kale waxaa la dhihi jiray wax walba, dhibaato walba isku sheegan jiray, ma garata. Always adiga wuu iga farxin jiray mar walba.
Farxad see?
Like adiga company wuu siin jiray. Markaas best friend ahayn. After that aniga feelings aa u qaaday.
Aha. Adaa kaga hormaray?
Sidoo No, asaga asaa igala hormaray.
Okay, waay. Jubkaaga sheego, it's okay.
No, aniga dee asaga igala hormaray, ilaa anaga bilaadan isuma wax waa jeclaan karayo.
Sax sax.
I have a feelings also. Sasa asaga like wuu iga helay, muu ii sheegan jirin. Sidoo kale anigana waa ka yara helay.
Mana u sheegin jira adigana? Yacni weli asxaabnimo baa iskula hadli jirteen?
Yeah, marka best friend aan ahay, asxaabnimo la iskula hadli jiray, laakiin still meesha feelings ayaa yaalo, waan isku sheegan laanay.
Okay, kadib?
After that adiga waxaa la dhihi jiray dee wax walba banaanka imaaday.
Yaa markii dambe isqarxay marka, see lagu ogaada?
Wallaahi like qofka markuu uu dareen kuu qaado, haddaa qof wax garatay waa dareemaysaa, right? Marka anaa kastoo waxaa ka dareemay, asaga intuu iga dareemin anaa ka dareemay like dhinacaygana usoo badanayo oo waxyaalo ay ku dambeeyaan. Marka waa weydiiyey, but iimuu sheegin. Wuu iga jaakiray. After that adiga cabaar saas kula soconay, waxba iskuguma sheeganayna, like asaga gaarkiisu wax u qarsanayaa, anigana gaarkeyga wax u qarsanaya. Adiga markii dambe like waa kala dhunna ma dhihi kari, aan Nairobi iska soo aaday. Markaas Gaarisa jooga, ani familkay Gaarisa degan yihiin. Nairobi iska soo aaday, isagana Gaarisuu joogay. Marka suu Gaarisa joogay markii iskugu kaa dambeysay.
Yacni si unbaa u kala aamusteen?
Yeah. Like aniga Haa.
Idinkoo weli dareenka isku sheegan waa marka.
Marka waa kala aamusnay cabaar. Markaa joogno maalina, marka adi lambarkiisa anoo maalin waxaa jooga meel Watamu la dhaho, lambarkiisa arka telefonkeyga ku jiro, waa iska wacay. Wariyaan fiican tahay, waa salaamay, waa kaftamnay, ma isoo qabanaysa camal. Waxaa dhahay walaal waa iska mashquula, baashaal baashaal iyo waxaa iskaga jira dalxiis. Marka Cabaar adi, laakiin bilooyin saa jeclahay.
Marka intaas intee kala maqantihiin marka? Okay, weli marka ma ilaamin, adigu niid waa ku haysay un?
No, niyad waa ku hayay. Laakiin jaceylka feelingska lagu sheegaya wuu kala yahay mugti. Ku waxaa jiro zaid ah iyo ku yariis.
Iska dhexaad.
Yeah, midka dhexdhexaadku ah aniga keyga marka ka hadlo. Marka adiga meeshaas anoo joogo isla hadalnay, marka isku wazaba marka dambe iska qabanay. Caadi waa iska salaamayay, ma garatay. Maalintii dambe like Nairobi aa imaaday, waa kasoo tegay meesha kasoo tegay, Nairobi imaaday. Maalina asaga wuxuu kasoo tegay Gaarisa, wuxuu imaaday Nairobi, Eldoret u jeeda. Markaas Marka anigana waxaa joogay South C, waa kasoo tegaya. Marka Mombasa ujeeda aroos. Waxaa dhahay, wuxuu dhahay marka waa imaada Nairobi joogaa, laguma arkaayo dee waa joogaa ku dhahay, waa kusoo qabanayaa. Marka waa mashquulay, gabar oo saaxiib aan nahay oo aan rabin inaa isku raacno, maxaa la dhihi jiray, Mombasa. Marka Parkland ay joogtay, iyadaa xag ku maraayay. Marka ayadiyaa maray, meeshaa ku daahay, asagana gaarigu dhaqso dhaqso, like degdega ku jiray, wuu iska baxay. Marka isoo wacay, isoo wacay, wuu iska baxay.
Idinkoo is arkinba?
Yaa, wuu tegey. Marka wuxuu aaday aday Eldoret, wuu iska aaday shaqo meelahaas like. Marka markii dambe adiga wuu isoo wacay, like adiga horta maalintii aniga markaa safarta kusii jiray, asagana safar kusii jiray, koolaa isla saarneen, cabaara sheekeysanayna. Markaas waxaa la dhihi jiray wax walbo like si fiican iskuga sheegan.
Dareenkii.
Like aniga waxaa dhihi karaa markaas waay marka ugu horeyso oo si daacadnimo ani asaga ku wada sheekeysano oo feelingskeena waxyaalaheena ka hadalno. Asagana safar ku jira, marka anigana safara ku jiray. Marka adiga cabaarsaa u sheekeysanaynay ilaa aan ka gaaray like Mombasa meesha oo wax laga cuno, waa garata.
Waa isla hadlaysay?
Waa isla hadlaynay.
Marka ma adaa dhahay dareena ku haya mise asaa ku dhahay?
No, asagaa.
Sidee isku soo gashay meesha?
Asagaa i dhahay.
Adna waa tiri, waxaad tiri waa ku rabay amba.
Iyo no, aniga waxaa dhahay, aniga xitaa waxaa dhahay saas camal, laakiin wuxuu dhahay still aniga waa dareensanaa in adiga
I rabtay.
Yaa, anigana waxaa ku dhahay sidoo kale waa dareensanaa, maxaa iigu sheegi weysay, maxaa iigu sheegi weysay camal meesha ka dhacday. Marka markii dambe adiga wax walba dee way caddaadeen, soo maaha? Waa sheekeysanaynay cabaar adi. Marka waxaa dhihi karaa like maalina marka anoo Mombasa joogo, xalfada, xalfad mayn ahayn, adiga meel waxaa jirta xalfado lagu dhigo, sibiraana u aadnay. Marka dee waa ogta maho asxaab wiilal, aniga waxaa ahay gabdhahaas wiilala zaid asxaab oo leeyahay.
Adiga?
Yaa.
Okay, ilan wiilkan xataa asxaab ay ahaydeen.
Yaa, wiilka xataa asxaab. Ay, marka waxaa la dhihi jiray like adiga meesha markaa tagna sawiraan iyo waxaa iska qaadayna. Marka wiilaasaan camal isku garfadhinay, meelaa fadhinay.
Meesha xafladda?
Adi xalfadaa lagu dhigaa meesha, waa meel iska yaroo maaragta adi badda girgirkeeda. Marka anaga sawiraan bisle meesha aadnay, meesha wiil badanaa ku joogna, sawiraan ku gelgelayna gabadha. Marka saaxiiba waa tii aan intaas kala tagnay. Marka wiilka like waxaa inay igu dirdirta asaga.
Ma fahmin, meesha xafladda joogtiin?
Meesha fadhina wiil ag fadhiya dee.
Sawiraa galaysiin, wiila ku ag fadhiyay.
Yaa, ilan qof hadduu ka fadhi best friend laazim video waa la qaadanaya. Marka maxaa la dhihi jiray, wiilkiyaa sijui video maa loo diray, I don't know. Adiga waa isku xanaaqnay like asaga.
Yaa kaloo kula socda adi? Gabar?
Gabdho, saddex gabdhood camal ay ila socdeen iyo Yaa, afar wiil.
Waa asxaabtiin? Wiilkina ma yaqaanaan?
Yaa. Laakiin wiilka anaa zaid iskugu badannahe. Anaa zaid isku naqaanaa. Marka adig videogia marka loo diray, telefoonkeeda ku duuba video waa loo diray. Video markii loo diray, like waxaa la dhihi jiray adi wiilka hadalla qof markuu kusoo waca ka Yaa, aniga qofkaasaa la socdo.
Yani waxaa laga dhigay in adiga qof kala shaqeysa.
Ilan qofka haddii video lagu tuso laazim waay waad dareemeysaa kastoo.
Kadib?
Yaa, marka adii markii kadib wiilkii guriga markaa imaaday, iyada marka asagay koo la sarneyd, aniga markaa sawiraanta qaadanaya. Marka guriga markaa imaanay aa wacay. I don't remember anina wacay inuu isaga isoo wacay. Marka waxa hadallo like waxaa ka dareemay camal qof walba qalbigeyga ku aaminaa sininaasa. Aniga dee aniga madax fuluuqa qaba mogtee, madax yaraa igu yaal, waa xanaaqay. Dee waxaan dhahay walaalo, dhaawacyada noo kala qaade haddii sheekada saas tahe, laakiin
Yani wuxuu ku dhahay miya qof kastoo aamin uu dhaawaca oo kale?
Yaa.
Waa xumaysu ku leeyahay.
Asagoo waxba hubsanin.
Adna waxaa tidhi?
Dee aniga waxaa dhahay sideeta okay waaye, waa ku qanacsanay saaxiib.
Bye bye. Okay.
Marka markii kadib adiga waa kala aamusneen, daraadu isoo qabtay. Daraad yaa adii statuskiisa iska fiirinaya, message uu isoo qoray. Adiga meeshii haddana storygii like aniga markaas waa markaa ogaan doono, aniga markaas waa markaa ogaan doono like in asaga la igu diray. Waxa wuxuu u xanaaqay like hadalladaas uu dhahayay.
Wixii ku kala aamusteen.
Yaa, markaas uu ii sheegay. Markaasaa waxaa ku dhahay adiga qof inaa aamintid oo ku qaldanta, adduunka dala joogo maa qof la aaminaa. Dee aniga waxaa indhahayga ku arkay waxaas, waxaan dhahay anaa kaa jaahil bixinaan soo adid weydiisay ahayd. Okay, marka meeshii arrinta ku dhacday waa isku raaligelinay, way dhamaatay. Laakiinse waa ku jecel oo idhahaa, ani still ma diidin, feelings waa u hayaa, but Asaga inaa ogaadaa rabaa inay run ka tahay in kale.
Kaas marka waa rabtaa inaa ogaatid dareenkiisa.
Yeah.
Hadda waa isku laabatay marka. Waa isla hadashay.
Ha, hadda isku laaban, caadi waa isla hadalna haddaa igu dambeysaba.
Aha, kaas waa wiilka uga horeeya waa. Labadan kale intee kaasoo galeen marka?
Labadan kaleete, like midka labaad meesha igu soo gala ku sheegaya wataa meel lagu jooga Malinda agteeda. Marka waxaa la dhihi jiray wiilkan kale suu igu soo gala asaga. Aniga markaa waxaa kasoo tegay Nairobi imaaday, waa waxaa aaday Mombasa, waa ka tegay meeshaas wataamadaasa aaday. Marka wiilkan meeshaas isku baranay. Kan marka ani maan isla hadlaynin, moogtahe.
Okay, kii hore kala aamusneedeen.
Yaa.
Markaas ku dhacdeen ahayd.
Maan isku dhicinba, waa adi waa soo kala tegay, Nairobi iska soo aaday, sidoo kala dhunnaa ku dhahaya.
Okay. Oo markii hore xiriirka sameyn aas barateen.
Yaa. Yaa, oo waxba aan isku sheeganin. Marka wiilkana meesha isku baranay, kan sidii aa meesha xiriir ka bilowday, waa sheekaysanay.
Marka ninkaas xiriir samayseen, kan asxaabta ahaydeen maalinta xiriirka bilaabanayseen.
Kan weli markaas xiriir iyo muusa sheeganin.
Laakiin maalinta isku sheeganayseen oo kale, kan kale waa la hadlaysay, uma sheegin miya? Ma fahmaysaa?
Kan kale waa la hadlaya, waa la hadlaya kaas.
Kan asxaabta tihiin maalinta dareenka isku sheeganayseen, mid kalea la socotay mogta.
Waa ogahe.
Maxaa marka ninka uma sheegin, just waa gelislee miya sheekada? Geerka waa gelisay.
No, uma sheegin, cause aniga horta walaahi beenku uma sheegin. Runta markii laga hadlo, way adagtahay inaan qof aamino, cause adduunkan hadda la joogo jecel dhab ama jiro, intaas aaminsanahay. Waxaan always aaminsanahay guurka gadaashiisa inuu jecel imaado.
Okay. So dadkan waa iskala hadashaa uun.
Ma feelings wuu jiraa, but is not like Yeah.
Isma dhiibtid. Laakiin qofkan is leenahay oo kale ma dhexdid.
No.
Oh, okay. So kaas labaad waa kan saddexaadna?
Kan saddexaad isagana saasoo kale, waa ku jeclahay dhahaa zaaid.
Hayo un baa iska tiri adigana. Waa iskala
Yeah, exactly.
Okay. So saddexda noocaas waay. Yaa ka bilaabanaa? Kii aa ka sheekeysay ee friendshipkiina jaceylka u bedeshayna aan ka bilaabaynaa.
Yeah.
Nambarkiisa?
07.
Maxamuud waxaan ka sugaynaa.
Damac uu yaqaanaa.
Magacaaga adi?
Aniga Iqraa lidhahaa, but asaga Damac uu yaqaanaa.
Damac.
Yeah.
Kaas dhigaa gasho.
Mobile subscriber cannot be reached.
Waa dansan yahay.
Wait, ku kaleeto ka hayaa.
Wow. So gabar wiil hadday saaxiibo noqdaan oo kale, waxay u badan tahay inay dareen isku qaadaan, ya?
Way dhici kartaa. 07.
Aha. Hello. Hello.
Halo. Hey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud.
Ah.
Ii waran.
La, alxamdulilah.
Maxamuud, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Ridwaan Isaaqa.
Haa.
Okay, hey.
Tijaabi jecelkaagaa sameynaya.
Okay.
Waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Weligii hooyadii waxaan ka ma jeclaan.
Okay, hooyo iyo family kasoo tagay, gabar aa shukaansatay ma jirtaa oo jecesha?
Gabadha?
Haa.
Way jirtaa.
Magaceeda gabadha aday jeceshahay?
Magaceeda?
Haa.
Okay. Magaceeda haddaa kuu sheego, waxaa ka baqaa mida ku ag fadhida inay isku xaarto.
Ya?
Mida ku ag fadhida inay isku xaartaa ka baqaa, tan kale magaceeda haddaa kuu sheego.
Ayaday u taallaa, sheeg magaceeda.
Waxaa la dhahaa Kaligeed Taliso.
May, magaca kale sheeg.
Ada fiiri.
Haa.
Magaceeda soo imaada dhihin.
Haa.
Qofta ku ag fadhida Kaligeed Taliso hadday isku aqaanin, maba ahanba ayado.
Magaca kale ma lahan?
Ada fiiri, kan magaca kale iska daa kowdha, qofku ag fadhiya magacaas hadduusan isku aqaanin, maba ahanba qofkaas.
Okay, ma isku taqaanaa magacaas? Ma isku taqaanaa? Already waa ka dhamaanatay, magac kale ma soo wadanin. Ah, ma isku taqaanaa magacaas? Magacayaasha ay sheegto magacaas ma ahayne. Ya? Waa la hadli kartaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seete Maxamuud?
Fiican.
Codkan ma taqaanaa?
Ya?
Codkan ma garanaysaa?
Aniga?
Haa.
Haa. Waa ware, maxaa maanta meesha soo martay?
Laakiin magacayga inaa sheegto, maxaa saa ugu adkaysatay?
Ya?
Magacayga inaa sheegto.
Hee.
Maxaa saa ugu adkaysatay?
Maxaa magacaa sheegay?
Kheyr badan ku rajeynaa.
Okay.
Ma ka jartay?
Ha.
Teeda kale keligii talisa ubaxuu waa aqaanaa maxaa?
Teeda kale qofka kale ii baraawe.
Yuu u yaqaanaa?
Waa kas maxaa horta wax mujida waxa ugu qoran.
Ha ii.
Ubaxda maxay ahayd?
Tii waaya ku sheegayna.
Gabadhii isku haydiraysaa?
Yeah. Mida kale.
Okay.
Okay, qofka kaleeta ii
Number two.
Kaas.
Deeqo ku geli.
Number two magaciisa?
Mohala.
Nambarkiisa sheeg mar kale.
07.
Hello.
نعم.
Asalaamu calaykum.
هلا، وعليكم السلام.
See tahay?
الحمد لله يا
Muhaa.
اها.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
ها.
Ridwaan Isaaq.
اها.
Tijaabi jaceylkaaga ayaan sameynayaa.
اها.
Gabadhaa ku tijaabinayso, jecel ma leedahay?
Mhm.
Jecel ma leedahay, jeceyl?
Yeah, of course.
Magaceeda jecelkaaga?
Iqra.
May.
Wax kale ma jira.
Wax kale ma jiro?
Mhm.
Yaa.
Wax kale ma jire, tan kuu joogta iu dhib ha ogaade inta ka imaade.
Haye, la hadal qofkan.
Asalaamu calaykum.
Hello. وعليكم السلام. War cusub waa keentay.
Waa ku jeclaha.
Love you too.
Okay, waa ku soo wacayaa nikifika home, okay?
Maanta prank caadi ahna igu samaysay.
Thank you.
Aha. Love you too, mama. Ma filinaynin laakiin.
Sorry. Igu qaado.
Arrinta camal noo samaynaysa.
Igu qaado.
Khadka maalin soo dhigi rabaa maanta.
Caadi waa ku soo wacayaa, okay, macaano guriga markaa tago. Okay, take care.
Aha.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Videoga ninka hore waa ka bixinaya meesha.
Waa ka bixinay kulaa meesha, wax kasta lasoo dhigaa. Qofka saddexaad.
Wadnaha ay xanuunayo.
Qof saddexaad magaciisa horta?
Abu, qof saddexaad marbi iga dhaaf labadaas. Ana ma baxreynaya macnaha.
Okay.
Abu, inta qof ma ka salaami karaa?
Ah, yaa salaamaysaa?
Waa salaami karaa, right? Laba qof le bes.
Haye.
Waa ka salaami karaa maha?
Waa salaami kartaa.
Okay. Ah, waxaa inta ka salaamayaa. No, fikir ma waa cabsanaya. Okay, waxaa inta ka salaamayaa hooyaday macaan. Waa ku jeclaha. Iyo sidoo kale saaxiibadii Qatra. Labadaas.
Maxaa ku doortay labadaas inaa shalaantid macna?
Cause hooyaday waa jeclaha, mar walba waxaa la dhihi jiray qofka keliya mar walba i garab taagan oo mar walba waxaa la dhihi jiray dhib iyo dheefba.
Okay, qofka kaloo salaantid
Cause ayadaa hooyo ii ah, ayadaa family ii ah, Ayadaa aabihi ah, wuu joogaa.
Aabaha?
Laakiin dadka way iiga duwantahay ayada. Okay.
Qoftan kalena yay ahayd marka?
Waa saaxiibadii naftaan oo dhexeysa taas.
Labadu waa salaamaysaa.
Yeah.
Dadkii kale ah oo kula dhashay, aabbaha muu joogaa adi?
Dee ani qofkaa jeclaa ka hadlooya, dadka jeclaa.
Labadaasaa jecesha.
Saaxiibadii. Adiba ila joogtahay waa. Dadka maqan maa ku jirtaa adi?
Qalbigaaga ay tustay, qalbigaaga ay tustay.
Hee, dadka maqan maa ku jirtaa?
Maya, qalbigaaga ay tustay. Hadda waddadaas la maraynaa bis.
Ka jiida bal. Maxaa tiri?
Fiiri, adi dadka maqan maa ku jirtaa?
Qalbigaaga ay tustay gabadhan, qalbigaaga ay tustay. Hadda waddada bisaas la maraynaa ani adi ismana naqaanaa dhowogaaw. Qalbigaaga ay tustay. Ani bombale bay iga dhigtabe.
Dee fiiri. Qofka kula jooga iyo qofka kaa maqan way kala yihiin, right? Adiga way la joogtaa hadda.
Kulama joogo.
Anuu kula joogo maa ku salaamaa?
Kulama joogo.
Hooyada waa ku jecelahay dheba. Nambarkeeda?
Hooyadeyda 07. Hello?
Eh,
Cindi.
Sugsuuqa, sugsuuqa saasa ay sama saba saba.
Naa fiiri, fiiri. Waxaa la duubayaa, isdeji. Hooyo telefoonka igu dhiib.
Ay. Hooya.
Haa.
Maliisoo garbaxay.
Waa kaasoo garbixi hooyo telefoonka.
Ayo.
Macaanto. Seeta hooyo?
Fiican saat.
Fiican, xaaladaada?
Alxamdulilah.
Oo ku jeclaha.
Bas ka sii daran.
Haye hooyo, Allah ku xafido.
Haye, maxaa haysaa?
Fiicanay, telefoonkeyga kaa soo wacaya, okay.
Telefoonka inaan samaan baa wataa kii.
Haa, haddaa soo wacabo.
Haa.
Waa kaa daranay dhada maqlin.
Codkaas magaan raadiyo waaban kaa waayay.
Haa, waa ku soo wacay telefoonka Cabdi samaankee ahayo, waa ku soo wacaya, telefoonkeyga kaa soo wacaya.
Haye.
Walaasha iga soo garbaxay ku dhahday maxaa?
Hooy.
Ow.
Maami, cindi igu dhiib.
Haa.
Anaa kaa soo garbaxaya, ma i qarxinaya aad u jimaliid.
Maya, maya.
Haa, xariifad iska dhig.
Eh?
Anaa ku soo wacayo.
Haye.
Waa laga hayaa.
Cindi caadi dadku qarxinaya.
Soo dhawow.
Waa niyo dhowr cisho dhan baan ilaa iyo sanadkii 2025-ka telefoonkaaga soo qaraaco, waad iga qaban weyday. Maxaa dhacay ah?
Dhib male, ka raali noqo. Soo dhawow hadda. Sidee wax u rabtay horta?
Waa niyo magacayga waa Ridwaan Cabdi Rowle, waxaan joogaa magaalada madaxa Jabuuti.
Haye.
Waa niyo gabadh baan qabe ahayd, ma garan?
Aha.
Waan kala tegno, waan jeclahay gabadhaay.
Haye.
Inaan ku laamaad doonayay, ma ogsoon tahay?
Haye.
Dee niyow inay i doonayso iyo inay i doonayn iyo inay cid kale la sheekaysanayso waan kala saari waayo, waan kala fahmi waayo.
Haye. Intee kala maqan tihiin labadiin?
Waa niyow aduu dhowr bilood baan kala maqannahay, ilaa aduu sanad bay noqonaysaa.
Ah, yacni as furteen oo kala yaacdeen.
Ha, way ii timaadaa caadi, waan wada sheekaysanaa, laakiin guur markaan hadal qaado way boodaysaa un. Ha isku soo laabano, waxba ima haysa ilmo, anoo caroosaan kala boodnay.
Aha, ilmo may ku haysa? Idinkoo markaas aroosaa isku dhacdeenba.
Ha, bil qura anagoo isqabnaa kala boodnay aheedoo gabadhay furitaan bay doontay, family iyo buuq baa aduna kala dhex galay, aniguna waan furo, waan u fududey.
Markaad furtay kadib waa jeclaatay mise maxaa jecel kuli ku haya dee?
Maya, waan jeclaa gabadha, jecel baan ugu qabay ahayd, laakiin familkii baana kala dhex galay ahayd, dad baana kala dhex galoo buuq iyo problem baa ka bixi waayey, ma garan, dhinaca familka gabadha.
Haye.
Marka anoo caroosa buuq iyo problem baa marka dadkii familka ugu kala fureen, nagu kala maxaa la yidhahay fureen buuq, ma garan?
Haye.
Marka haba noqotee gabadhii adigu waan furay, inaan isku iyadina way jeceshahay inay igu soo laamato, aniguna waan jeclahay, laakiin haddana waxba meeshii ka khaldan, wixii baan fahmi lahay inaan kala ogaado.
Halkee joogtaa iyadu?
Jabuuti bay joogtaa iyaduna.
Isku meel aad joogtiinba?
Ah, Jabuuti qudha wara joognaa, waan is aragnaa, waan wara joogsanaa, waan wara fadhiisanaa, waan wara hadal.
Okay, nambarkeeda ii sheeg.
Waaniyow gabadhan waan jeclahay, ma garan?
Haye.
Dee waxaan doonayay inay gabadha inay cid la sheekaysato iyo inay ka dhab tahay iyo inay aniga ay rabto inaad ii kala ogaatid baan doonayay.
Okay, diyaar waa. Hadday ku sheegta ku laabanaysaa miyaa marka guurka?
Inay Yawno, maxaa tiri walal?
Hadday ku sheegta ku laabanaysaa miyaa?
Haa, hadday sheegto da haa, warkaygu cad yahay ka dhigan tahay markaa. Hadday sheegi weydana warkaygu cad yahay.
Okay, nambarkeeda ii sheeg.
Okay, waan kuu soo diray baaro shaar baan kugu soo diray. Waa kaa, waad iga haysaa.
Okay.
Cinab baa la yidhahyaa.
Magaceeda?
Cinab Cabdi Muumin.
Canab.
Haa, cinab, cinab, cinab.
Markii ugu dambeysay oo la hadashay goorteed adi isla hadasheen?
Imikadan bay ahayd meelaha shantii.
Maxaa isku sheegtay markaas isla hadlaysiin?
Dee aad baan u wada sheekeysanaynay.
Dee hadda yacni xiriir ma idinka dhexeeya markaas furteen kadib, xiriir idin dhexmaray miyaa mise maxaa ka hadlaysiin macna?
Adduunyadan ka war hadlaynay. Dee wallaahi xiriir de anigu waan jeclahay inaan gabadhii aan ku laamo, ma arkaysaa?
Haye.
Waama rabaaba anigu iyo oo inaan gabadhii aan ku laamo waan rabaa.
Haye. Marka la hadlayso oo kale ku laabashadii iyo jeceyl iyo waxbaa kala hadashaa?
Haa, jacayl baan ka hadlaa, wixii dee waxaan isku qabsanay ka tanaasul baan ka yidhi, nolol cusub ha bilowno oo aan ha isku soo laamano, weligeed baninaya naagad kala tegaano haddana isku soo laamaan. Say sheekada ila waday caadi aan waqti ugu war qaadanayno unbay mar qura boodaysaa, ma garanayo wallaahi wax khaldan, way boodaysaa un bay leedahay.
Okay. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Canab.
Haa.
See tahay walaalo?
Waan fiicanahay walaal, waayo.
Oo fiicanahay. Nin Ridwaan Isaaq la dhahaa kula hadlaayo.
Waan Isaaq la yidhahaa?
Haa.
Haye.
Barnaamij tijaabi jaceylkaaga lahaa sameynayaa.
Haye.
Qofaa ku tijaabinaya.
Aga waayahay.
Aha. Qof wax kaala dhexeeyaa ma jiraa?
Mii walaal, qof wax igala dhexeeyaan ma jiro.
Qof adiga jeceshahay ma jiro?
Mii.
Oo single tahay?
Dabcan.
Qof ma sheekeysatid? Qof mala sheekeysatid?
Mii walaal, mii ma garanayo. Anu qof wax igala dhexeeyaan ma jirto. In xaggaas baana ka dareemaya qofka ku soo diray. Marka walaal ma jiro waxa qof wax igala dhexeeyaan walaal Ridwan.
Ayaa u malaynaysaa inuu soo dirsada?
Qof kale oo Nairobi iga inta nambarkayga hadda ciwaankayga tiro amba igu soo xiriiriyo qof halkaas jooga oo yidhaahda gabadhaas ii tijaabi yidhaahda horta maba jiro, waayo qof aan dad aan ku qanacsanahay saas inayna sameynaynoon waa moogta.
Aha. Qofaa ku qanacsan tahay maa jira?
Dabcan walaal wuu jiraa, 100% aanan aaminsanahay oo jacayl nagala dhexayn, laakiin walaaltinimo iyo wanaag nagala dhexeeyo.
Hadda?
Dabcan qof.
Yacni markii hore wax kaala dhexayn jireen maa tiri oo hadda wax walaalnimaa kaala dhexaysa, ma fahmin.
May.
Ha. Ifahamsii bal.
Dadan macnaha dad aan walaalnimo iyo naga dhexeeyaan iyo wanaag mooyaane, qof laakiin aan xidhiidh igala dhexeeyo oon maanta is odhanaya qofkaabaa ku tijaabinaya ma jirto.
Okay. Qofaan kugu dhiibaya la hadlayaa.
Okay.
Hay. La hadal bal.
Ah, haye, warka kan. Qof xiriir kaaga dhexeeya ma jiro?
Waryaa Waxaan ku weydiiyey xageed lambarka Ridwaan ka soo heshay? In badan baad raadinaysay Ridwaan.
Maad idifirtay?
Maya, in badan baad raadinaysay lambarka Ridwaan Isaaq ood raadinaysay ood TikToka ka dhex baari jirtay ood is odhan jirtay seen u helaa lambarka Ridwaan is odhan jirtay. Hadda is lambarkiisii lagu soo diray waxaad istiri inaad i tijaabiso ma.
Marka labadeena waxba nagama dhexeeya ka dhigan tahay de. Haa, waad cadaysay ka dhigan tahay khalaas.
Waxba axad waxba nagama dhexeeya walaal, ani iyo adiga waxba naga dhexeeya ma jirto.
Aye, way dhan tahay, waa sax, waa wax wanaagsan.
Ayahay Ridwaan Isaaqna halka iga raalli noqo.
Canab.
Haa.
Wiilka la hadlaysa waa fahmay soo maaha?
Dabcan Ridwaan waa fahmay wiilkan la hadlayo, aad baanan u fahmay, waa nin magacaagana leh oona Ridwaan Cabdi Roblana la yidhaah.
Aha. Had wax kaalama dhexeeyaana tiri. Wax maa kaala dhexayn jiray?
Dabcan waan uu igala dhexayn jiray, balse hadda muddadan la joogo wax igala dhexeeya ma jirto. Mar laakiin wuu igala dhexaynaya xiriir iyo jacayl way igala dhexaynayeen, laakiin xoogaas waan isku fahmi weyne moogta.
Aha. Maxaa idinka dhexayn jiray?
Xiriir iyo reer waan soo wada marnay, isfahan darro baa dhacday, markaas hadda waan kala tegnay moogta.
Aha. Waa kala tagteen.
Haa.
Okay. Dee waxaad moodaa inuu weli rajo iyo weli ku jecel yahay moodaa. Maxaa u diidaysaa adi?
Kolley marbuu qalbigayga igaga ciyaara, mar labaadina qalbigayga u gudlo ma rabo.
Asaga ma qalbiga kaaga ciyaaray mise wax kalaa dhacay?
May, isagaa qalbigayga igaga ciyaaray, markaa mar labaad inaan qalbigayga u fidiyo amba aan guddoonsiiyo ma rabo.
Aha. Sidee wax u dhaceen?
Marba waan ka xidhoon ka sii jeed.
Sidee wax u dhaceen? Wuxuu ii sheegay in si fudeed isku furteen oo kale.
Dabcan waa run, waayo qalalaase iyo qas buu keenay isagoo caroosa. Markaas qaskii iyo qalalaasihii cabsidii uu igeliyey anna waraqad waan kaga qaatay moogta.
Haye.
Markaas isagana guul baan u rajeynayaa, anna guul baan isku rajeynaya insha Allah.
Okay. Ridwan.
Ah.
Aha. Marka adiga sidee wax u rabtay horta? Yacni weli waxaa leedahay qofta waa rabaa.
Waa waxba un baan kula ogaanaya Ridwaanow.
Dareenkaa qarinaysaa miya? Dee ii sheeg adiga markii hore aad chance kas ka yar dhumisaa moodaa. Waxbaa dhacay dheh. Qadar ahayd.
Waxa haa, qadar baheed, waxbaa la kala hubsanayey xaqiiqdiina dee waana arkay.
Aha.
Waayo qofka waxaan doonayaa qalbigiisa waxa ku dhex jiraa doonaya inaan ogaado.
May, qof kale ma jiro dee meesha. Qof kalena kuma jiro, adna kuma jirtid, laakiin waa good news horta qof kale kuma jiro meesha. At the same time bad news waaye, adigana weli chance laguma siinin ay u muuqataa.
Waa say tahay, saan wax u rabay aan saan wax u rabay horta way noqon weyneen.
Aha, laakiin qof kale kuma jiraya, waa good news ayada nafteeda, waa war fiican.
Waa suurtagal.
Mhm. Canab.
Haa walaal.
Ninka raaligelin maa ka qaadatid ee chance labaad siisid? Markaa kala tegayseen ilaa hadda waqti dheer ka soo wareegay soo maa?
Mimi mar labaad. Dabcan muddo aduu ilaa sanad iyo bar way ka soo wareegtay. Markaas Ridwan, adoo caroosa marka lagugu ciyaaro hadafkii aad qofka ka lahayd, marka lagugu ciyaaro amba lagugu dheeldheelo, marka qofka sideed u arkaysaa? Marka inaad qalbigaaga ka laabatid waa muhiim.
Waa dhib waa markaa dhib waa dhib Waa yacni arooska dhexdiisa ay ahaydba.
Dad reer waxaan lahaa 17 cisho keliya reer lahaa.
17 maalmood is qabteen.
Marka 10 cisho iyo 7 maalmood oo keliya reer lahaa.
Haye.
Marka jees jees waxyaalo aanan qofka ooridiisa u qalmaynin, in aanan afkaagaba soo marin karin, inuu qofku yidhaahdo, inuu xaddaaf iska lahaado, uu waxyaalo kugu tilmaamo. Hataa markaas qofku qalbigiisu siduu noqonayaa? Haddaa hataa muddo 2 bilood ama 3 bilood haddaad lahaan lahayd, samir baad yeelan lahayd. Balse qof kedisna aroos kaaga dhigay, kedisna kaaga dhigay furitaan, markaas qalbigaygu aad buu uga jabay aniga.
Okay, mama dhib waa xaqa u leedahay inaad waqti qaadatid oo ka xumaatid wixii dhacay.
Dabcan waayo isagu laakiin waan khaltamay iyo waxyaala ay yidhaahdo, laakiin hadalkiisa u fiirsado sanad iyo shantaa bilood wuu ila soo hadlaa, waa run, wuu dusha iga ilaaliyaa, wuu ila soo hadlaa, wuu maad arkaysa, laakiin hadalkiisu waxyaala aanan afkaaga soo marinayn buu markasta ku dhawaaqaa markuu kula soo.
Hadda asagoo kula hadlaya marmar hadal xun uu ku dhahaa maa leedahay yani weli?
Dabcan, haa, dabcan, aad iyo aad.
Oo weli hadal xun uu kula daba taagan yahay, taas ma fiicnaya.
Hadal xun buu ila daba taagan yahay oo hadalka aanan afkaaga soo marin karayn buu ila daba taagan yahay. Markaas qofka haddaad soo ceshanaysidna wanaag iyo muxubiya kalgacal baa la tusaa, laakiin hadal adiga qalbigaaga jebinaya qofku markuu kugula hadlo, marka qofka maxaad ku noqon muxubiya kalgacayl aad u muujin?
Oo. Mister Ridwan.
Ha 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 ha.
Maxaa adi waxaa lagaa sheegaya niyo qof weyn matido, maxaa qaldan?
Horta wax way dhacaane.
Adoo processkii wax hagaajin lahaa wadama haddana weli khalad sii samaynaysaa, maxaa qaldan?
Rudaan, qofku waa bilaadan, uu khaldamaa, ma garan.
Haddii horey u qaldantaba inaa wax saxdaa la rabay, weli waxbaa sii haleynaysaa laleeyahay be.
Waa say iyadu la tahay dee, waa say iyadu fikirkeygu u dhibatay weeyaan. Si khaldan bay wax u fahamtay.
Ilama ah Ridwan Isaaq, ilama ah walaal, laakiinse hadduu xaqiiqda aad doonaysid codadkii aan ka tuubay baan hayaa. Muxuu ku ka dhigi beenta? Qof weyn weeyaane.
Maya, codadka ma keenayna iyo waxaase, laakiin Ridwan dee adiga dejiyo qofka raaligeliyo. Haddii xataa laisfahmi waayo, laisku laaban waayo, xataa weli waxaa la rabaa in wanaag meesha un yaalo oo laisku wanaagsanaadaa la rabaa, lama xumeeyo dadka.
Haye. Waa run, waa say tahay.
Dadku hadday kala tegaanna weji fiican bay ku kala tegaan, laakiinse digasho iyo cagajugleyn iyo hanjabaad iyo waxyaaladaas ma rabo dee aniga mar baan rabay, laakiin imika hadda saacada la joogo ma rabo.
May, taas waa Maya, horta Ridwan raaligeliyo, dib isugu laabtay ah. Qasamaan in laisku laabto, laakiin yacni waxay kaa tabanayso oo qaladaadka ka raaligeli. Isku laabasho waa un Waa chance labaad waa un iyo plan B, laakiin plan A waxa weeyaan inaad ka raaligelisid wax kastoo dhacay iyo wax kastoo aad sii leedahayba.
Way dhan tahay, way dhan tahay.
Hadday ku ogolaatay iyo hadday ku diidaba, waxa waaye inaad raaligelisid waaye.
Waa say tahay, waayo qofka isaga ikhtiyaar lama.
Haa.
Waa say tahay, qofka xorriyad buu leeyahay, wuxuu doono samayn karaa, wuxuu doono. Haye walaal, haye hun, waa mahadsan tahay Ridwan.
Wax kastoo dhaca waxaa la yidhi waxa laisku yahay iyo walaalnimada ka weyn, soo ma fahmi?
Haye.
Taas ha ahaato sheekada insha Allah. Haye, aad u mahadsan tahay my brother.
Haye, thank you, thank you brother.
Maxaa leedahay ugu dambeyn, Canab?
Haa walaal Ridwan.
Ah, maxaa leedahay Ridwan?
Anuu Ridwan waxaa leeyahay cafis buu leeyahay, markaas wax xidhiidhi amba wax muxubo oo naga dhaxaynaya ma jirto, walaalnimo waxaanan ahayn.
Okay, maxaa leedahay adigana, Ridwan?
Hadalku wuu cad yahay.
Xaggaaga cafis waa jiraa sooma adigana, inkastoo adi waxba tabanoyin? laakiin
Anugu haa, cafis. Anigu cafis, anigu gabadha waan cafiyey. Waxay isfahandarrada ugu jiraa bilaaduhuna ikhtiyaar buu leeyahay. Aniguna saan wax rabay ee wax u doonayo unbaa ii kala cadaaday. Khayr baan u rajeynaya hadda gabadha.
Ay, laakiin isxiriiriya weli yaa wanaag ha socdo.
Haye. Marxaba.
Walaalnimada ha socoto yaa.
Haye, Ridwan, haye.
Ay, shukran, waa mahadsantihiin labadiinaba, thank you.
Haye, waa mahadsan tahay.
Haye, sidoo kale.